Eedaysanaha Balcad maanta qofka marxuumka ah ee aan waxba galabsan ku dilay wuxuu ahaa ciidan uyaal ama sida loo yaqaano askar maroodi, ma ahayn askari rasmi oo ka tirsan ciidanka.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah xarunta dembi baarista ee CID da kusoo bandhigay laba eedeysane oo ku kala eedeysan dilal maanta ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne iyo Balcad ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Afhayeenka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa warbaahinta la wadaagay xogta eedeysanayaashan oo uu sheegay in ay si bareera u geysteen dilal ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Waxa uuna afhayeenku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo taagi doono cadaaladda. Eedeysanayaasha lagu soo bandhigay xarunta dembi baarista ee CID da waxaa ka mid ah Xasan Juule Shaakir oo dil ugu geystay magaalada Balcad marxuum Cali Taliya Cariif Haadfu oo ahaa darawal mootobajaaj, iyo sidoo kale eedeysane Samaan Cali Abuukar oo isna dil u geystay marxuum Abubakar Maxamed Nuuraani, oo dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamarweyne ay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo bandhigeen, iyadoo ay sheegeen in sidoo kale ay socdaan baaritaano la xiriira dilalkan ku soo noqnoqda magaalada Muqdisho.
10-kii January 2023 eedaysanayaal dilal u kala geysta muwaadiniin Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo gacanta lagu soo dhigay, dilalkaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Maanta oy taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abbaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysana lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxan darro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023 abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysane ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo si arxan darro ah isna u dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin Duca, lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka ah, oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Labada eedaysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeenna sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Walaahi erey bixintaas waxay ku xiran tahay hadba sida loo yaqaano. Waxaan afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa control demolition. Annagana erey bixinteenna Soomaali ahaan waa qarax nabadeed. Ujeeddadana dhowr jeer ayaan tacriifiyey. Ujeeddadaas waxaan ula jeednaa qarax nabadeed, qarax ujeeddadiisa loo qarxinayo iyo markuu qarxa kadib natiijadiisuba aysan wax dhibaato ah geysanin. Marka mararka ama ciidanka maxay ahaydee lagu tababarayo ama haraadiga walxaha qarxata lasoo qabto, sidaasoo kaleeto waxaa looga faa'iideeyaa ciidanka laguna tababaraa. Marka meeshii munaasib ah oo la geynayo waxay u taallaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha qaabilsanay u taallaa meesha la geynayo, laakiin waajibka annaga naga saaran waxay tahay inaan dadkana ka badbaadino.
Ciidanka qarxinaya ama fashilinaya qaraxa noocaasna aan u bixinno. Marka waa erey cilmiyeed ama terminology ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan aniga soo hindisa maahan oo loo isticmaalo, waxaana loo yaqaanaa qarax nabadeed. Ujeeddada loo qarxinayo iyo natiijadiisuba wax dhibaato ama geysana waa nabad, sababtaas ayuu u qaadanayaa qarax nabadeed. Sida aan shirkiga jira ku sheegay, eedaysanaha Balcad maanta qofka ee marxuumka ah ee aan waxba galabsan ku dilay wuxuu ahaa ciidan uyaal ama sida loo yaqaano askar maroodi, ma ahayn askari rasmi oo ka tirsan ciidanka. Isna sidaasoo kaleeto qof muwaadina ku dilay gacantaan ku haynaa. Kan kaleeto oo Xamarweyne ku dilay qofka muwaadinkaana wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ama manishibiya sida loo yaqaano, isna gacantaan ku haynaa. Labadaba waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa inay cadaaladda wajihi doonaan. Xaqiiqatan waxaa la rabaa inaan fahanno oon isla fahanno, dilalku waa dhacayaan, dilalku way dhacayaan. Sideedaba ma jirto boliis ama dowlad dhihi karta dembi aan dhammayna ma jiro. Dembiyadu way dhacayaan, dilalkuna way dhacayaan. Dilalka noocaasa waajibka naga saaran waxay tahay marka ay dhacaan in eedaysanaha falkaas geystaa uunan baxsanin, si qofkii dhibanaha ahaa ee dhibkaas loo geystay uu cadaalad u helo. Marka dilalkan mar walba ay dhacaan waa la dagaalamaynaa. Dhowr jeer oon horaan u sheegnay, shiri jaraa'ida horaan ku sheegnay. Haddaan waxaan nidhi cid u oggolaanayno inay shacabkeenna disho oy dhibaatayso argagixisada khawaarijtaba lama aynan dagaalanayn. Sababta aan khawaarijta ula dagaalamaynaa, khawaarijtu waxay dhiiggooda iyo maalkooda bannaysteen shacabka Soomaalida sharafta badan. Sida aan khawaarijta ula dagaalamayna ayaan ula dagaalamaynaa cid kasta ay isku dayda inay shacabka dhibaatayso. Waana waajib dastuuri ah iyo mid qaran iyo mid diini oo na saaran inaan ilaalino nafta iyo maalka muwaadiniinta, waana mandate-ka ciidanka booliiska Soomaalida uu ku shaqaynayo. Marka falku muxuu u dhacay ma dhahayno, laakiin haddii uu dhacay waa arrin u baahan baaris sababta falalka noocaas ay u dhaceen. Laakiin fal kasta oo la xiriira noocaasay dhaca waxaan ummadda Soomaalida u ballan qaadaynaa in cadaaladda horkeeni doono.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.